Stuudiyaha Southern Media Corporation waa joogtaa. Cawada gaalnimadii loo tartamay baa macnii gartii qaxbadaan dhignay, howlahaasna adaa ku fiicnaa. Soo dhowow. Imayow, ma ila joogtaa? Waxaan rajaynayaa Imey uu ka go'ay. Imey, ma ila joogtaa? Halow, Imey. Imayow, idaacadda waad joogtaa, macnihii gartii qaxbadaa taalla caawa. Soo dhowow.
Sax, mudo waa mahadsan tahay. Idaacadduna waxaan leeyahay annaga sanadkii horta islaamka waxa waaye wuxuu marayaa
Taleefanka wax yar, taleefanka wax yar u dhowow, Imayow. Dadka aad bay kuu danaynayaan, hadalkaaga way danaynayaan.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka annaga sanadkeen hadda bishii Rajab hadda maraynaayo, oo mataqaanaa Shacbaana noogu xigto, kabacdina Ramadaan, kabacdina waaba noo dhammaanaya. Marka laakiin kan kalena waa mid jiro, waa mataqaanaa ilaa iyo macnihii ambiyadii kaloo lasoo diray oo dhan macnihii taariikhda lagu xisaabtamayo, dadka khalad u fahmin. Marka sanad wanaagsan horta leeyahay culummada macnihii oo akhyaarta SMC. Marka aadan adigana waa ku salaamayaa. Horta arrin garaa ka hadasha niyow, arrin waa loo macni gar waa loo islaam. Macnihii markii runta la sheego, Soomaaliya macnihii markii reerka macnihii maanta macnihii marka afka ku dhufto macnihii reerka macnihii oo Daarood macnihii xilka markii ay haayeen hal reeraa ku fiican, mii fahamta?
Si fiican.
Marka aniga Tokyo waa aqaanaa, inteena kale macnihii dadkaas laba nin oo macnihii matashay dowladda meeshay ahayd ay dhigeen, ama inta kale soo maha oo xilka qabtay, Aadan Cadde iyo Cabdirashiid muxuu ahaa iyo Xasan iyo Shariif iyo waa loo khaldamay, sababtoo ah dadkaas ehel dowladnimo uma ah. Midada kale dhibka jira waxaa waaye, aadanow, maanta Soomaaliya 2000 Jabuuti waxaa la yidhi shir halaiskugu soo macnihii yagleelo oo intii kala tagtay halaisku keeno. Gardarada waxay ku timid in meeshaas macnihii horta lagu soo shirqoolo wax macnihii aan dowladba lagu dhisinba caalamka oo 4.5 ah, 4.5 ah caalamka. Macnihii wadamo macnihii Latin America waxaa jira gaalo u badan, Afrika waxaa jirta mataqaanaa gaalo u badan. Nimankan cadcado ilmo mataqaanaa Nabi Ciise oo indhaha bulbuluug gale xagga naga dhigba. Macnihii dictator waa la gartay, xil intuu qabsaday mabdi'iisa ku hirgeliyey. Dimuqraadiyad waa la gartay, islaamnimona waa la gartay. Waxaas intaas wixii ka soo hara dowladdii lagu dhisaa waa tan annaga maanta aan hayno way. Marka nin kastaba oo xilka yimaada macnihii meesha macnihii uu ninka kale ooga hormaray isaga inuu aaduu rabaa. Hadda Xasan maanta Aljaziira wareysanaysa wuxuu yidhi Israa'iil waa aaminsan uu dhahay. Israa'iil wadamo badanaa jira aan aaminsanayn. Annaga ururka Jaamacadda Carabtaan ku jirnaa, macnihii inaan Aamina ma aha Israa'iil. Netanyahu inaad ra-iisul wasaare tiraahdo xataa waa adoo aaminay la mid tahay. Marka dadaan aqoon laheena maanta madax noo ah. Hadda maalin markuu baarlamaanka hadlaya Xasan wuxuu yidhi ra-iisul wasaare Netanyahu baq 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 ja. Markaasuu ogaaday macnihii aqoonsadayba inuu ninkan macnihii dowlad jira uu yahay, dowladdaasna uu ra-iisul wasaare u yahay. Waa inuu magaciisa sheego waayo ileen macnihii Israa'iil maanta macnihii lama aaminsana. Wadamaha reer galbeedka oo gacanta ku sameeyey markii laga tago, oo Britishka iyo Amerikanka markii laga tago, intaan kale oo Yurubna macnihii dee bakoorta isla hayaanoo meeshii ay rabaan ay wada caawiyaan. In badan oo Yurub ka mid ah Israa'iil ma aaminsana, laakiin waxay ku jaango-an yihiin walaalahood oo British iyo Maraykan.
Waay.
Say doontaba.
Imayow, adoo raalli ah, waxaan u soo noqonaynaa marka gartan qaxbada ah. Yacnii maantay calanka Israa'iil ayaa wuxuu ka babanayaa oo loogu dabaaldegayaa Hargeysa iyo buldaantii waqooyi galbeed Soomaaliya oo hadda loo yaqaano Somaliland. Waaya, cidda wax eedaynaysaana waa Hawiyay u badan yihiin, oo waxaa weeye Isaaqii waxaa la leeyahay gaala raacuu noqday, Yuhuuduu raacay. Marka haddii gar aan u kala qaadno, Isaaqa midda lagu eedaynaayo walaalaha Hawiye iyagoo yidhi Itoobiya waa cadow, Raxaweyn waa wiciladii Itoobiyaanka lala dagaalamo, guryaha loogu daato, iyagoo dhahaya Itoobiyaanka soo uma dabamarin, Xamar soo uguma shurbin, soo uma niikinin, calanka Itoobiya Xamar soo laguma macni kor looguma qaadin, waddooyinka soo lama surin. Marka macnihii Hawiye siday ugu eedayn karaan Isaaq ama Dir in ay u dabaaldegeen macnihii calanka Yuhuudda ah? Yuhuudda cad Xaaraan miya Yuhuudda madowna xalaal miya?
Macnihii waxa weeye Aadanow, waad saxsanta inta aad sheegto o dhan xaqiiqo waay, sababtoo ah maalinkii Abiy uu ka soo degayo waxay dheheen Abiy waa igaar Abgaalay dheheen, Abiy waa igaar Abgaala.
Nacam.
May maqlaysaa?
Si fiican.
Xeebta Liidana wiil haystay ra'yigii hore oo ahaa Etoobiya aan ugu soo duusay aan iska qabanno oo badda ku dabaalanay miyaa mise banoon dheelaya, wuxuu yidhi Abiy ah, Abiya joogaa la yidhi, Abiya joogo. Wiilkaasna Abiya lagu soo dhaweeyey, meeshaa lagu qalay, waxaana qalaya macnihii ayagiyaa qalaya, ma fahamti? Oo Abiya lagu soo dhaweeyey, badina waxaa la yidhi waa taasaa iyadoo buluug ee fiiri, hadda taana xoogeer kabacdi iyadoo oo guduud ah fiiri, wiilka dhiiggiisaa.
Aad iyo aad.
Raac waay macnihii kursiga macnihii yaa ku fadhiyay taageeradii yaa khalad, si khaladay u fahmeen dowladnimadana soo
Aad iyo aad.
Oo sida kale aan u noqono Soomaaliya markii macnihii laba loo qaybiyo waa koonfur iyo waqooyi. Nimankan waqooyi waxay ahayd in lasoo dhaweeyo, Aadanow, oo macnihii xilka haddii madaxweynenimo koonfur ay hesho in ra-iisul wasaarenimo la siiyay ahayd, waa kow. Intaas lama sameynin. Tii hadda gacanta lagu soo sameeyey oo Carte iyo lagu soo dhisay ilaa iyo mataqaanaa meeshii oo Doofaarey oo Kenya, iyadana macnihii koonfur iyo waqooyi wax kuma aysan qaybsanoo macnihii waqooyi sida maanta macnihii ay labadan reer macnihii ay xilka u kala qaataan looma kala siin. Taasna gef kala waay oo lagu sameeyey dadkaas. Laakiin dadkaas macnihii waxaan kuu sheegayaa intooda badan isticmaar dadkii la dagaalamay ahayn. Dadkan koonfurta isticmaar ma aadan oo lamaba dagaalaminba. Maanta marka aan runta aan sheegno, marka aniga aan isfaaniyo reerka aniga aan kasoo jeedo Jaaladaarood, gumaystagaa la dagaalay, reer waqooyina gacanay ku siiyeenoo in badan oo reer waqooyi ka mid ah way ka soo horjeedeen, sababtoo ah in yar oo waxaa jirtay Britishka la socotay oo Sheekh Bashiir maalinkii la dilay xataa ku gorgortamay oo yidhi annagaa dilnay iyo annagaa dilnay. Ayagaa waxay rabaan inay Britishka magac oga helaan, anaa dilay iyo anaa dilay, laba nin isku qabsatay, soo moogid?
Aad iyo aad.
Taariikhdaas.
Ku soco.
Marka nimanka marka waqooyi ka soo jeeda waxay ahayd nimankii yidhi waaye naagta boqoradda halkaa kuma dhali karto, may fahamtay? Markay uur yeelato waddankeeda ha tagto, ha ku soo dhasho. Dadkaasi macnihii reer waqooyi ahaayeen, may fahamtay? Marka dad macnihii isticmaarka iyo diidan inuu soo dhex galo oo dhaqankooda, diinta iyo mataqaanaa hiddahooda iyo macnihii iyay ahaayeen. Laakiin dadki waa la xumeeyey. Haddii macnihii dadkii ay tageenna ilmahoodiyaa jooga, kuwii hore dagaalamay gumaystaha la dagaalamayna ilmahoodaa jooga, ayagina ma soo dhaweynin. Maantana macnihii sheekada nimankan hadda maanta xilka macnaha maanta hayo 4.5 ay ku heleen mogi, weligood xil maba qaban laheenba, saa aniga aaminsanahay. Haddii maanta Soomaali cod loo geeyo oo la yidhahdo qofkii cod wax ku doorta, aniga maba aaminsaniba inay dooran lahaayeen, sababtoo dad kale in la tijaabiyo aadan oo xaqay u leeyihin. Maanta aniga maanta waxaan ku farxi lahaa macnihii reerkeyga iyo reerkan Hawiye in la yidhahdo xil dambe ma qabanaysaan, oo dadkan kale ummaddan Soomaaliyeed la tijaabiyo, sababtoo nin qarannimadii waa ay dhuntay. 91-dii wixii ka dambeeyey Soomaali waa kala yaacday. 25 sana ka soo wareegatay dowladd markii loo keenay, dowladdii loo keenayna dhibkii gaaray 25-kaa sano ma aysan gaarin 17 sano dowlad la-aan waddanka uu ahaa, oo laba maamul keliya oo Somaliland iyo Puntland keliya ay jireen, inta kalena isbaare iyo ay u taalay. Haddana dhibka maanta dhacay 25-kan sano horaan uma dhicin. Bad la dhiibo, beri la dhiibo, diin macnihii la tuuro, calan Yuhuud la qaato, Etoobiya oo la yidhahdo Abiy waa igaar Abgaal ah, waxaas iyadu waxay yimaadeen 25-ka sano yimaadeen dowladda la ahaa. Halkaasna waxaa kaaga cad dad aan ehel u lahayn inay meesha fadhiyaan, xil aan soo qaban, markooda hore aqoon aan lahayn. Hebel brofesor waayo waa lagu leeyahay. Brofesor hadduu brofesor yahay ma madaxweyne u qalma? Nin jeese haystay oo iskuul wax ka dhigi jiray madaxweyne ma noqon kara? Ma noqon karo. Meesha macnihii xataa haddii la yidhaha xataa reerka yaa u cilmi badanoo yaa aqoon laho yaa dowlad soo maali jirayo ha laga soo dooro, xataa waxbay ahaan leh. Magacii reerka waxa lagu doorayaa isbisiini ay ku keenayaan marka oo aan leeyahay waxay ku dhacday hebel ugu dhacday oo reer hebel oo isagana waa isbisiini, professionkiisa isbisiini waay, wuxuu ku fadhiisanaya kursigii ugu sarreeyey oo ummadda. Marka nin dhibaato badanaa jirta.
Maanta reer walbaba gaalada yaan lagaaga badinay, macnihii ugu badisaa xaqiiq jirta waaye. Maanta cidnaysan Islaam iska dhigin. Imaaraad Islaam ma aha, siyaasiyiinta Soomaaliya Islaam ma aha. Muxuu ahay culammada Soomaaliyeed ayaga laftirkooda markii aan ka saaro Sheekh Xasaan Xuseen xaafidullah Abu Salmaan, haddaan ka saaro ninkaas iyo dad kale oo macnihii yar, inta kale islaamnimo waxba kama oga. Waxa waaye businesskoodii iyo danahoodii ku jiraan, dubkana Soomaaliya ka yihiin, diintana dee macnihii waa ku dhashay waay diinta aabahayna ahaa, awowgayba ahaa, ayaday ahayd, abadadna aabbaanaa waay, laakiin diin meesha kuma hayaan. Yuhuudkaas wax uma dhaamaan, Trump wax uma dhaamaan, waa saas. Marka waa meel fiicana ka wada caawa arrinkan. Soomaali haddaysan tashan oo nin ahlu mataqaanaaye daacad ah oo xukunka wax ka yaqaan aysan madaxweyne u dooran oo aysan ka tegin sheekadan ah hebelow reerka hebela macnihii reerka ah, taas waxa waaye Yuhuuda waddankooda qaadan doono, Etoobiya qaadan doonto, Soomaaliyana siin doono iyaga macnihii la dhashay oo markuu xilka waayo tagay. Hadda waxaan arkayay Cusmaan Dubad oo cabaadayo dhahay waa iscasilay. Markaad dhegaysatid waxyaabaha uu sheegayo waa wax gar ah. Hadda tan yara wuxuu iisoo tuuray safaaradaha dibadaha inta qof ay ka kooban yihiin. Wallahi ninkii intaan teleefon u diraan waxaa idhi waxaa iisoo tuurtay ma wax la sameeyey mase wax jira waay. Googlaha gal yidhi adaa arkaya safaarad walbaba macnihii googlaheeda gal, macnihii safiirka fiiri, macnihii kulligood waa faro Balcad waay, majority Balcad ay ka yimaadeen. Xataa magaca Hawiyaha aa dulman, Hawiyihii ka yimid mataqaana Galgaduud iyo Hawiyihii ka yimid mataqaana meelaha kale waa dulman yihiin. Jowhar iyo agaarkeeda safaarad oo dhan ayagaa joogaan. Bal Ilaahan kugu dhaashay, Jowhar waxa laga weydiinayo maanta siyaasad iyo cilmi ii sheeg, ma jirto maanta. Marka aadanow waxa waaye Soomaaliya waxaan dhihi lahaa aan ooyo albaabka ii xiro waaye. Faanfaan iyo faqfaq iyo saanan ahaan jirnay, saanan ahaan jirnay, saanan nahay iyo waxaas waa iska sheeko waay. Nin walbaba markuu gobolka dhaco 4 saacadood marka uu dinsado sariirta uu fuulo isagoo murugaysan habeenkii ilaa waaga uu ka baryo dubbaa lala dhacaya, noloshiisa dhanaa khaldan, hadduu dibadda joogo, hadduu gudaha joogo, sababtoo ah wax uu haya male. Ilmihiis macnihii meel xun ay ku socdaan, koriinkoodii wuu arkaa, isagii khaatimo waayo ma sanadka dambe u dhimanayo, makan xigu dhimanaya, wuxuu ku dhimanaya war uma hayo. Waagi markuu baryana nin walaalkiisa wuxuu ku hayaa macnihii inugumeedaa tahay, tumaalaa tahay, laangaab baa tahay, baqbaq baa tahay. Marka nin dadkan Ilaaha u maqan aadanow, adigana waa daashay, waa kuu jeedaa. Anigana hadda siyaasadihii faraha ma ka qaado. Waxaan arkay niyow kii yimaada xataa jaaradaaroodkan Allah ka dhigo, kii yimaada naf ma leh. Etoobiya iyo Maraykan iyo dadkaas macnihii iyo Carab iyo Imaaraad iyo macnihii war Imaaraad iyo waxaas intaa ka baxdaan dalkan haddii aad madax ku noqoteen hogaamiya oo adduunyada maanta macnihii way kala miirantay aadanow. Haddaad la socotaa tii kaleba Yurubtii galbeed oo adduunyada xadaaradeeda heen jirtay intaasoo kunoo sano way gabowday, way baaba'day, dhaqaala meesha kuma hayso. Yurub bariyaa maanta soo baxday, Yurub bari. Marka Yurubta bari haddaadan la qabsanayn dalkan ha hogaamine, haadaanaha karidaysaa iska dhaf, kaama yeelayo. Midada kale laba reeraa loo xiray, see loogu xirayaa? War saxdan ha loo tuuro ummadda, ninkii u qalmo xarigga ha ku dhego, isagana hala aamin, isagana hoggaan iyo daacad hala yimaado. Cid ku fikiraysaa ma jirto. Nin walba wuxuu leeyahay hebel ma loo dhiibi, hebel hebel. Hadda fiiriday siyaasiyiinta samata bixintaa lagu leeyahay waa intaan soo aragnay way oo sakaraadka ee kulligood mataqaanaaye futadooda biyo ka da'ayaan. Ilaah baan kugu dhaashay, isha wada mariyo maanta yaa xil u dhiibi lahayd maanta? Cid cusub ma leh, intii cusbeedna gurbaankay tumaysaa. Marka waa reer boo yaa kula waaye aadanow, waa ku salaamayaa. Dee meeshaas adiga ajir baa helaysaaye, wacdiga iska wad. Nuuxu wuxuu qeylinayay 9000 iyo intaasoo sano. Marka iska qayli. Marka kolley iga seebsiina macnihii maalin dowlad iyo nin daacada u yimaado Ilaahay hana gaarsiiyo. Maalinkaasaa macnihi wax faaqidi doonaa, ninkii xunna aan sheegaynaa kan fiican. Laakiin maanta doonta waa la wada saaran yahay aadanow, cid fiican oo dhihi karaa waa fiican tahay male. Haddaad laakiin booteenayo oo saas dhahay waa baab gooni ah. Maxaa kale oo haysaa maanta aadanow?
Marka waxaa leedahay baddaa lagu wada jiraa. Sacdiye Shaxshaxley Sawirkii Amiin Caamir uu sameeyey in dastuurka ay ku kaadinayso waxba macnihii kama duwana. Naagaha macnihii istaag ba ku kaadin karaan horta?
Waxayna bareen waa 25-kii sano, 25-kii sano naag istaag ku kaadinaysaa nala baray. Mideeda kalena waxaaba la yidhi ba alaabtii xataa waa loo daayey, ilmo yaroo hadda la guday oo dhashay bahal u ega ku yaal koray u kaadinaya marka iyadoo taagan. Waa fahamtay marka ilaah indhaha iga ridin wey.
Macnihii sida cunuga yar aan la gudin kaadida firir u siinayo oo kale ay u siinaysaa miya?
Ha, ilma may cunug ilmaha yaroo la guday maarta, cunuga markuu dhashaba maarta, dadkaa reer xamarka aad ugu dheereeya, cunuga markuu dhashaba jaf maalinka xigtaba waa laga gooyaa, dhiig ma laha mogta.
Nacam.
Isagii marka gudan oo bahalkii u eg oo aad moodaysa faryadeeda oo la kala jaray meesha u saaran, kaadi markay qabato derbigaa lagu aadiyaa, marka haddii kale meesheeda kugu keenaya. Marka naagaha qaarkood kaasoo kale ku yaal.
Sida
marka fadhi uma baahna, waa marada le kor u qaado.
Sida guddoomiye shaxshaxley oo kale ah.
Sida kastuuma guduuday, shaashaxley ma jirte, kastuuma guduuday dhe waxaana bi'iyey ay ku jirtaa.
Guduuday maxaa ka wadaa?
Oo Xasan noo keenay.
Guduuday maxaa ka wadaa adiga?
Ya.
Guduuday maxaa ka wadaa? Kastooma Kastooma guduuday maxaa ka wadaa?
Ya. Shaxshaxleydaa diidana.
Macnihii wasaqda baa guduudisay.
Heerkan fiiri, heerkan maanta yaana gaarsiiyey mataqaana aadanow? Heerka maanta Xasan uu madaxweynaha noogu yahay yaana gaarsiiyey? Soomaalida ma fahamsana mogta.
Waa waxa wada kastoomada guduudan iyo kuwa u eg miya?
Kastuuma gaduud keligeed ma aha, kastuuma gaduudoo kow dheh.
Kow.
Aadan Saransoor laba dheh.
Labo.
Aadan Madoobe saddex dheh.
Nacam.
Deni afar dheh. Axmed Madoobe shan dheh. Shantaas iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo caraysnaa oo laakiin 15 cod, 15 cod isaga madaxweyne laguma noqdo.
Isaga 15 cod ma dhaafa miya? Ilaahay amarkiisa.
Isaga dee 15 ma dhaafa, reerkiisa keliya u codeeyey, reerkiisana waa 15, wixii soo reer lama dhihi.
Suudaan markuu joogana 15 xabo oo misira ka badan ma cuni jirin, rootiga misirta la geliyo. 15 ma u socdaa isaga?
Ma waa quman yahay, 15-kaas ku jaagoon yahay, laakiin hadda aadanow Cabdiraxmaan maanta ilaa kusii dheeraada ma rabo. Maanta marka aan fiiriyo siyaasiyiinta, wallahi been kuma sheegaya, jeclahay.
Waaba ninka ugu roon, Waaba ninka ugu roonaa is leedahay.
Maya, wuu isdhaqay, macnihii horaan ma rooneen, horaan ma rooneen, laakiin waxa u geeyeyba aqoon daray ahayd. Waa kow markii kow uu Sheekh Shariif madaxweynaha ahaa wasiira laga dhigay, isagoon weligiisba wasiira sheegaysa agaasime iyo macallin dugsiyeed.
Laakiin markaasi marka Wasiirka laga dhigaayey masaajidkii Finsbury Park ku yaallay ayuu macankayse qur-aanka marka gabdhaha la saaraayo, qur-aanku waa mucjisa ay geliyaan, bawdiyaha qabaa la dhihi jiray, isagu xoog weyn yahay mogta.
Waa runtaa, laakiin maanta waa jeclahay, kuma fogaanay. Maanta weli rajaa ka leeyahay, laakiin markay doorashada dhinac u dhacdo wixii ka dambeeyey masaajidkaas iyo afaaro badanaan ku haya oo taxan.
Si fiican. Marka
Marka Cabdiraxmaan marka waagaas wasiirka laga dhigay aqoon.
waxaa loo daynayaa Kuwaan mucaaradka ninka ugu roon oo ma arkaysa macnihii munaafaqadba ka ahaatee ugu macnihii dhow la dhihi karaa isagaa macnihii xoogaho xaqiiqada u dhow.
Wallaahi aadan aniga hadda markaan fiiriyey maaragtay, marka aniga aan fiiriyey haddana aniga maanta garabeshin iyo qabiil iyo waa ka tegey. Aniga nin geli koon baa ahay aniga oo ka madax daaroode, macnihii da'daa ku jaango'naa markay reer noqoto. Laakiin hadda marka aan fiiriyey, daaroodna uma rabo, hawiyena uma rabo, nin waxaan u rabaa saalix ah oo xukun yaqaano. Haddii marka labadan aan u diido, ummadda kale aan kasoo dhex bixin lahaa. Laakiin haddii la yidhahdo labadii teendhada hala aado, labadii ha socoto, haddii la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuura marka aniga aan tijaabin lahaa aadanow mifahante?
Aad iyo aad.
Marka waxbaa ka dareemay, laakiin dhibka jiro waxaa waay waagii hore aqoon umuusan lahayn. Markii dambena mucaaradnimadii iyo wixii iskaga khaldamay, nin buu macnihii reer ahaan iyo macnihii uu mucaarad ugu noqday, 15 codow helay, Xasanuu kula kufay. Haddeertan wuu eeday 15-kii, uu macnihii 15-kii wuu eeday, sababtoo Farmaajo haddii oo 15-kaas uu siin lahaa oo jaaladaaradu intooda keliya xataa uu heli lahaa, madaxweynaha isa ahaan lahaa mogta, oo Xasan laga jaro intuu qaatay, ilaan 200 iyo dhowr iyo toban Xasan madaxweynaha ku noqday.
Xasan Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Sheekh Maxamuud dadkii u codeeyey.
Waxa madaxweynaha lagu noqdaana waa 184 wax.
Iyo kuwii macnihii u tukanayay salaatuleylka, ma moodaa inay ka qomameeyeen cagafta markuu geliyey?
War ma moodaa maya. Annaga Soomaali haddaan nahay, intii u codeysay iyo intii codka siisay iyo intii macnihii madax u ah, inta hadda magacyada aan soo sheegay oo idil, hadday Soomaali wax laga aqbalayo, waa in wax laga aqbalayo maba aaminsaniyi. Intaasba inuu Ilaahay sanadkan cusub oo hadda dhowr saacadood ka dhimanta uusan gaarsiinin oo jaf sis reer Bin Israa'iil. Dad badan waxaa jirta mogta hal mar nafta laga qaaday mogta haddana lagu soo celiyey oo la socday Nabi Muuse aa jiray mogta.
Ani waxaan dhihi lahaa iska noolaada, ha iska noolaadeen, dhaaf saanaaba lagu cadaabay.
Ma war ma noloshooda kuwan waana dhibaysaa adanow. Wax faa'iide ay leeyihiin malaha, wax faa'iide ay leeyihiin. Xataa fiiri maamulada ay joogaan, lagama qadeeyo, lagamana casheeyo. Runtaa fiican mogta, ilaan been macnihi maalba ma taageeri karna mogta. Cimrigeena waa socdaa 25 sano. Hadda cid walbaa ku haweysanaysa. Netanyahu oo Bariga Dhexe yaaban aa ku soo haweystay adoo Geeska Afrika jooga. Maxaa keenay? Kuwaanaa keenay, soo ma?
Nacam.
Marka nimankan hadda oo reer waqooyiga, ani waan u garaabaya nimankan. Nimankan waxay ahayd in la soo dhoweeyo. Kursigan malagiis galay oo maalin walbaba laba nin oo la yaqaan isku bedelayaan wax laga siiyo. Haddii xataa kursiga aan lagu fadhiisanayn, jagada xigta kursiga in iyaga la siiyay ahayd. Ra-iisul wasaare ku-xigeenna lagu leeyahay. Maxaa midada kale ayaga laftirkooda aysan kor isku qaadin. Waqooyi markii la yidhahdo, Isaaq keliya ma ah, Gudubuusi baa ku jira, Madhibaan baa ku jira, Dhulbahantaa ku jira, waxaa kaloo ku jira mataqaanaaye reer walba aa ku jiro, Ciisaa ku jira. Marka nin oo daacad ah oo wanaagsan oo waqooyi ka soo jeeda in la doorto oo xilkaas la siiyo iyo nin koonfur, saasay ku fiicneed. Dadna saasuu ku dhismaa, dadna saasay ay ku hana qaadaan. Laakiin jugjug meeshaada joog. Ninaan jeclahaa wuxuu i bari kelmada ah: ka dhiso, ka dharag, meelna ka dhigo, oo Daahir Socdaa la yidhahdo. Aan jeclaha wararkiisa iyo aan aad u dhegeysto. Ka dhigo, ka dhiso, ka dharag, meelna ka dhigo. Intaasaana haysta 25 sano. Marka aadanow, marka Ilaaha noo maqan, wax aan sameyna ma naqaane, Ilaah noo maqan. Waa ku salaamaya brother, wacdigana meesha ka sii wad. Wax istaag ku kaadiyo iyo wax fadhi ku kaadiyaba Ilahay ana dhaafiyo kuwan. Yaa aadan.
Aad waayahay dhegaystayaal, daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Cabdifataax Imey oo ma arkayse macnihi waayahan aanu kala maqnayn, oo hadda ma arkayse macnihi cawada laxanka qaybtiisa ka qaatay ee garta qaxbada ee gaalnimada loo tartamaayo ee u dhexeeya Hawiye iyo ma arkayse Dir oo shalay iyagu isku tiimka ahaa oo Soomaalida u heshiiyey, laakiin xaqii feeraha uu qarxay.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne. Wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay cooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta waa maxkamad caadi leeyahaye.
Caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimeeyo, xafiloogalayay islaaciisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baataa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.